War eega, war Nimco eega. Soomaaliya maxaa indhaa isaga tuuraysa? War Nimco eega, war Adeega eega. Inaan markooda hore waxa weeye faquuqno oo waxaan jirin ka soo qaadno, marka xigtana qofkoodii qiimaha yeesha oo meel ka soo baxo ka dhaqaaqayay inaynu u quuri weyno kala baxno, labada iskuma heli karno.
Anu qof Allaha Raxmaankaa ku xidhan baanahay. Allaha Raxmaankaa xaqna waan ku taaganahay, xaqii waalidkay baana raadinayaa, gooray noqotana xaq baan ku taaganay. Nimco horena waan uga guulaysto islaamka adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa wuxuu mid joogtay anay ii raacday, xaqa iyo guushuna anay ii soo hoyanaysaa.
Nimco Yaasiin Caraale cidday tahay horeyna waa u caddayd, ciddii indheedgaradana waa ugu muuqatay, maantana waa sii caddaatay.
Adeega waan u tegey, shiikh waan tegey, waxaan kuriya garanayaano 3 jira, 4 jira, 5 jira, 6 baan u gaadhay. No way, ilaa haddana waan taaganahay, lama helayo.
Waxaan garanayaa iyadoo 3 jiro ah ama 4tii sano uga gashay oo hooyadeed xambaarto, jaarna waanu ahay, in yar baan isu jiray, oo ay daadahaynayso oo ay sido ayaan anigu garanaya.
Ninbaa hadda koor waxaa laga sheegay niman baa intay meyd qaadeen iyagoo naxashka kusii wada waa meydkii soo dhacay. Mid ka mid ah marka wuxuu yidhi alla ila hadduu sii go'ay, war muxuu go'aa hore u tegaye. Nimco Yaasiin Caraale marka waxa weeye horena u caddayd, maantana waa sii caddaatay. Waa musharaxii shilinku reebay oo markii ugu horreysay doonaya inuu ka hadlo qadiyadda qar walba fuushay ee u dhaxaysa Nimco Yaasiin Caraale oo dhinaca iyo walaasheed Adeego Yaasiin Caraale oo laba cagood ku cayrsanaysa. Talow DNAdii xaalkeedii xaggee ku dambeeyey? Barnaamijka intaanan u gudagelin waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa fideoga hadduu idin soo gaaray inaad sii sheergaraysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Janaalkayga haddaad ku cusubtihiin subscribe-ta inaad ku sharaftaan si aad wararkayga u heshaan mar kasta iyo meel kasta. Like iyo commentigana inaa soo badisaan. Dad badana hadda waxaa laga yaabaa inay dhahaan orodayga waxaa maxaa geliyey? Wargar islaam baa loo yahay. Haddaa aragto qof Soomaaliyeed oo muslima oo la dulmiyayo, waxaa waajib kugu ah inaad u hiliso oo dhinaciisa istaagtid oo wixii xaqa ah aad ku dhiiratid. Haddaa aragtid qof wax dulmiyayana, waxaa muhiim ah oo waajib kugu ah inaad u nasteexayso oo markay u yar tahay war hebelow haddaadan gacanta qaban karin, war sidaas maahay, war ka joog inaad tidhaahdid. Oday Soomaaliyeed baan ahay aniga. Qadiyadaas haddii la isoo gaadhsiin lahaa oo lay dhiibi lahaa oo Shiino ka tali lay odhan lahaa, meel dhow baanba ka soo qaban lahaaba. Waagaan dugsiga hoose dhigan jiray, buug Soomaaliga ku qornaa sheeko qosol leh oo maaragtay cajiiba oo aan ku dhigtay baan soo tixraaci lahaa oo reerkaa ku kala saari lahaa. Sheekadaas waxay ahayd nin qaadi ah baa waxa u yimi laba dumar ah oo ilmo isku haysta. Shiikow qaadiyow ilmaha kan anaa dhalay baa tana leedahay, tana qaadiyow ilmaha kan anaa dhalay bay leedahay. Waagaa DNA ma jirin, gabdhihiina markhaanti ma wataan. Qaadigii meel xaajada u qaado garan waaye. Wuxuu yidhi ilmaha keena. Seefuu soo qaatay, waa kala goynayaa buu yidhi, midba xub baa u dhiibaya. Markaasaa tii ilmaha aan dhalin baa waxay tiri noo kala goy, ilaa iyadoo arxan ma leh oo maxaan ku idhahdayey oran mayso war ilmaha maxaan ku idhahdaye daa. Tii dhashay baa waxay tiri garsoore ha kala goyne, waxa weeye iska sii gabadhaa bay tiri, waa hooyo. Waxay is tiri ha iska noolaado, micnaha waa damqaysaa, waa dhiiggeedi weeye. Aniga marka qadiyadda haddii lay dhiibi lahaa, Nimca halka soo fariisin lahaa, Nimco waa kala goynaya oran lahaa, waaba kala goynayaaba. Haddee waxaan hubaa Adeego inay oran lahayd waranaa Ilaahay ku haraya, inuu culayow waranaa Ilaahay ku haraye, waxba ha kala goyn. Reerkaa kaletana ya sida la sheegayo ya hanti ma guurto oo Hargeysa ugu taalla bay eeganayaan. Marka hantidaasi markay aakhira aad u xalaaloobaysaa, war noo kala goy bay oran lahaayeen. Saasaan u malaynayaa. Waxa weeye qadiyadaas muddo dheer bay soo jiitamaysay, waa la socoteen. Maanta waxa weeye DNA bay taagnayd. Nimco Yaasiin Caraale waxay ku dooday DNAdii waxa diiday Adeego inay ila gasho oo timaado Hargeysa oo maxkamadda timaado oo DNA na ka qaado. Aniga waxaan la xiriiray marka familigaasaan la xiriiray si aan arrintaa xogu ogaado. Waxay ii xaqiijiyeen familigaasi inay diyaar u yihiin DNA da, laakiinse Hargeysa inaysan ku kalsoonayn, Hargeysa inaysan ku kalsoonayn saasay ii sheegeen. Turki hadday noqoto, Etoobiya hadday noqoto, inay diyaar u yihiin, maadaama hadda waddamadiina xuduudihii ay xirteenna hadda aysan meel maraan la jirin. Marka saas darteed ay u doorbileen xaaladdu inta isbedelayso, waddamada inta la furayo, inay cagta u dhigaan. Muddo badan bay soo samraayeen.
Haddana waxaa la yidhi hal bil qaday maalin kuma dari weydo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo Nimco u sheegaynaa, kiiskaasi DNA uma baahna. War dhafoor buu ku yaalaa. Soomaalidu waxa weeye waa istaqaanaa qofka bini aadamka. Anuu hadda walaalkay hadda halka idiin soo fariisiiyo, anoo aan idiin sheegin Shiina Culay walaalkiis baa la jooga, waa odhanaysaan war eega, war Nimco eega. Soomaaliya maxaa indhaa isaga tuuraysa? War Nimco eega, war Adeega eega, war laba gabdhood oo wada dhashay oo naas hooyo soo wada jaqay oo hooyo soo wada dahatamiyaysan ahayn. Qofka bini aadamka ah yaa waxa weeye iskama dhigdhigi kartid, iskama dhigdhigi kartid. Gabdhaha hal faraq baa udhexeeya. Faraqaa udhexeeya muxuu yahay? Nimco xoogaa waa cas tahay, waa qurux badan tahay. Adeegana waa xoogaa waa madowdahay. Midabku ekaan maaha. Marka midabka waxaa la yidhahdaa ekaan maaha. Ekaan waxa ah qofka joogiisa, hilibkiisu si u shuban yahay baa ekaanaya. Midabku ekaan maaha, muhiimna maaha. Gabadha tani intay caddahay waa intay London joogto oo Yurub joogto. Gabadha tan intay madowdahayna waa intay dalkii iyo Shiikh joogto weye. Waa la socotaano duruuftu markaa waddankii anuu dhowr sano ka hor intaana Soomaaliya ka iman saa uma caddayn, saa uma caddayn. Nin caddaan u dhashayna waa ahaa. Duruuftu qofka iyadaa bedesha. Qoraxdaa kulul oo Soomaaliya waxa weeye iyo dabayshaa iska dhacaysa, haddaa maxaan ku dhahdaa iskala noolaato, iyagaaba midabaadan lahayn waxa weye ku yeelaya, iyagaa ku qayiraya. Wax kale oo labadaa gabdhood oo faraqa u dhexeeya ma jiraan. Sankooda halkaas baa ka garan kartaa inay dad wada dhashay yihiin. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeeday, war duunyo la kala dhaca aragnay, dhibaataday leedahay aragnay, dad la kala dhaco ma aynan arag. Waa inoo kow arrintaa ha laga dhidhiyo. Gabadhaa maalin walba waa ooyeysa, walaasheed oo ay u jeedo yaa baa ka dhaqaaqday. Hantideeda ma doonayso, dhaxalkeeda ma doonayso, maxay doonaysaa? Ta waa walaasheed. Qofkii kula dhasho kaa dhaqaaqay ma ka samri kartaa? Qofkaaga hal mar baa ka samri kartaa. Qofka kula dhasho qofkaaga ah yaa ama aad dhashay hal mar baa ka samri kartaa. Markaa ka samri kartaa waa goorma? Waa goortaa il dhigto oo Ilaahay abuurtay yaa uu kaa qaato, markaasaa ka samri kartaa. Laakiin qofkaagii oo nool oo halkaa maraya oo dadkale xisaabsanayaan ma ka samri kartaa? Gar bay leedahay, kama samri kartid. Marka ummadda Soomaaliyeeday waxaa la doonayaa inaan dulmiga laysku gacansiin baa la doonayaa. Hadday yidhaahdeen reerkaasi maxkamadaha Somaliland kuma qanacno, dee yaan lagu ceebaysan. Maxkamadaha Somaliland laguma qanci karo. Anigoo Shiino Culey maxkamadda Somaliland tan ugu sarraysa, wallaahi oo bilaahi waxaan kaga kalsoonahay Aadan Siiraan kaga kalsoonahay. Aadan Siiro inaan masaajidkiisa ugu tago dhaho warii kitaabka muxuu ii qabaa, wuxuu yidhaahdo yaa boqollo waa uga tegi karaa. Laakiin maxkamadda Somaliland tan ugu sarraysa yaa ma jabe bilaale dhinac dheg ka jaban ugama tegi karo, kuma qanacsanin. Dad badan oo aan ku kalsoonayn baa jira, waa la socotaan dadku waa marka hadday yidhaahdeen annaga waanana musuq maasuqaya, waddanka xaaladda ka jiraa la ogyahay, kuma ceebaysna. Hadda waxaa timi oo la soo helay gabadhii Nimco Yaasin hooyadeed ka dhalisay oo ka umlisay, dadkii soo ababiyey, magaalo dhan baa qaylinaysa, shiikh oo dhan baa qaylinaysa, si halkaa uga jeedaan.
Reer Yaasiin Caraale, ilmo Caraale Yibir, oo Nimco Yaasiin Caraale iyo Adeega Yaasiin Caraale, oo ay adeegi naga dul oyday oo ay leedahay walaashay waxay tidhi Caasho Diiriye ima dhalin, Caasho Diiriye Axmed iyo Yaasiin Caraale Yibir. Halkan waxa maanta aanu ku wadnaa goobjooggii dhalashadii Nimco Yaasiin Caraale. Qaafe Maxamed Samakaab oo arkaysaan da'deeda iyo wejigeeda ay ag fadhida ayaa ugu horraysa umushii ay ku booqatay Caasho Yaasiin.
Marka caqligiina waxaa isweydiisaan, dadka intaa tirada la eg shiikh oo dhan ma dulmi bay isku soo raaci kartaa? Ma qof aysan dhalin inay iska lulaan bay isku raaci karaan? Waa maya. Nimcayaasi waxaan leeyahay, Nimcoy, maalinaadan maanta ahayn baa arrintaa ogaan doontaa, maalinaan maanta ahayn baa ogaan doontaa. Waxa weeye qofka aan ku dhalin, dhiiggaaga lahayn, si walba uu isugu kaa dhedhejiyo, ya maalin baa jirta oo kaa dhaqaaqayaa jirta. Laakiin qofkaaga kan ku dhalay, kan kula dhiigga ah, si walbaa u kala dheertiin, si walbaydin isu arki karin, si walba uga cararto, marka runta ay timaado, runta timaado oo xaaladaadu ay xaggii xagga kaaga soo ururdho, cidda kula baxsanaysa, ciddaa ku baxsanaysaa iyadoo weeye. Marka waxaan leeyahay walaashaa in dhibaato ugu filan faraqay ku haysataa, intaa ka carari kartay ka carartay, waa kula soo kortay. Qofka bini aadanka ah inaa dadku ay wada dhashaan Waxa ka muhiimsanba inuu si xun wax lagu wada cuno, meel lagu soo wada koray baaba ka muhiimsan. Waa la soo kortay, meel baa kusoo wada kafaaxdeen, waxa weeye nolol nooc walba laa soo wada qaadateen. Intaas baadan qofkaaga ugaba go'i karinba, ugaba tegi karinba, iskaba dhaaf inaa wada dhalateenba. Arnacalaa shaydaan ku yaale. Waxaan leeyahay kiiskaa dib u eg, kiiskaa dib u eg. Walaashaa gabadhaas gaaliyo Islaam ciddii loo geeyo DNA uma baahna, uma baahna. Annagaa halkaa uga jeedna, ummadda Soomaaliyeed baa uga jeeda. Waxay la ooyeyso oo la qaracantahay oo la booyeyso oo kuu daba joogto waa kaa samri la'dahay, waa walaasheed baa tahay. Waxay kaaga samri kartaa qabri inaad gasho, waa ma gelino, waa noosho, waa ordaysaa, xay baa tahay. Dad kale baa ku sheeganaya. War xoolaha kaa goosma, neefka geela oo kaa halaaba baadan ka hari karin ilaa aa raq iyo ruux meel ku hesho. Bal qiyaasa qofkaagii halkaa nool oo halkaa ordaya oo boodaya oo waxa weeye adoo kusoo tiiriya tacabeelay, ya qofkaaga inaa wax ka heshaa muhiim ah. Laakiin muhiimadda kuwa waxa weeye qofkaagu inuu isagu meel ka soo baxo. Markaa meel ka soo baxday, maalintii lagu maxaan ku dhahdaa lagu anfacsan lahaa, lagu aayi lahaa, ila adduun wax lagu adduun baa wax lagu yahay, aakhira wax laguma ahay, labadiisa dhalaa ku kala dhunta eh. Maanta inaa dad kale yaa iska dhex wado waa wax laga fiican yahay. Waxaan leenahay oo kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan leenahay gabadhaas eed badan male. Waxaa halkaa gaarsiiyey waa la garan karaa, waa la garan karaa waxaa halkaa gaarsiiyey waa la garan karaa. Faquuqa weeye reerkaa ay ka dhalatay ya oo hadda adeegu ka joogto oo qaylinaya. Laba masalo Soomaaliyey ina kama mudna, laba masalo inaan isugu darnona waa wax aad uga xumaado, inaan markooda hore waxa weeye faquuqno oo waxaan jirin ka soo qaadno, marka xigtana qofkoodii qiimaha yeesha oo meel ka soo baxo ka dhaqaaqayay inaynu u quuri weyno kala baxno. Labada iskuma heli karno, iskuma heli karno. Nimco Yaasiin maanta hadday ahaan lahayd adeego oo kale, gabaraan ama magac lahayn ama maxaa ku dhahdaye iska miskiina oo xaaladeedu iska de dadkaa iska ahaan lahayd, maanta cid irbadun u gelin lahayd ma jirto. Iyadii adeega maxaa adeega looga tegey oo loo qaadan waayey oo madaxa loo saaran waayey? Maxaa iyadoo loo sheeganaya oo loola cararaya oo maragga beentaa la isugu furaya? Micnaheedu waxa weeye tani magac bay leedahay, maal bay leedahay, tanna waxa weeye waa de waa gabadh iska caadiya. Marka Soomaaliyey, dadkaa dulmigii hore loogu hayay yaan loogu darin qofka ka dhaqaaqayo qiimaha leh oo magaca ka yeesha in laga daba tago oo loogala baxo, yaan loogu darin, ka daaya dulmigana. Hal weliba reer Somaliland baa la hadlaya. War dulmigu wax laysku taageero maaha, garta waa la geli karaa. Waxaa xaq loo leeyahay in dadkii bahala maaha in lasoo horfariisiyo. Haddii iyagii maxaa idaacadaha magaalo dhan baa waxaa lagu rogay baa la yidhi laba diigoo dagaalamaya baa magaalo dhan lagu rogay baa la yidhi. Laba diig intay daawadeen oo isku daawadeen oo kala qaban waayeen. Maalin walba gabadha tan idaacad bay ka ogeysaa, adeego idaacad bay TV bay ka ogeysaa, halkaas soo fadhida. Haye, Nimcana waa hadlaysaa, waxay leedahay maxaa ku dhahdaye sidaa ay wax u dhigayso maaha. Maxaa la isugu fiirsanaya? Odayaal baa jooga, culimaa joogta, garsoor baa jooga, dowlad baa joogta. Maa la isu keeno? DNA du waa wax fudud weeye, maa loo kala qaado? Siyaabo kale oo kala duwan baa loo kala saari karaa. Hadda kahor sheeke yaraa idinka sheekeynaya. Jigjiga anoo jooga oo maxaa ku dhahay safar ku ah baa nin aan qaraabo nahay oo Xasan Guursada la dhaho baa meeshii meel hudheela isugu nimi. Annagoo wada joogna oo kafee cabbeenna baa wiilaan adeero ahayo ila balansan baa ii yimi. Wiilka ninkan qoyskiisu yaqaanaa, laakiin isaga ma yaqaano, laakiin qoyskiisu yaqaanaa, ciduu yahayna garan maayo. Wiilkii markuu noo yimi nala soo fadhiistay baa waxaan ku yidhi, Xasanow, wiilakan ma garanaysaa? Sidaa intuu eegay, hal sikin uma jeedin, sidaa intuu eegay buu yidhi, warsoo ini hebel maaha. In hebelkuu leeyahay maaha aabbihii, abtigii, macnaha hooyadii buu walaal kala dhigay, macnaha abtiyadiisuu u egyahay buu leeyahay. Marka firku waa maguuraan, firku waa maguuraan. Magaceedii haddii qofta la dhaho adeego waxa weeye ay godob kaa gasho oo Nimca kaasoo horbaxdo, waa iska lulaysaa, iyadii baa u qaadanaysaa. Haddii Nimco dayn kaa qaadato kusiin weydo oo adeega kaasoo horbaxdana, iyadii baa moodaysaa, kalarkaa ku dhegaysaa. Marka fir baa adduunka jira, dadku ma khaldami karo. Waxaan leenahay marka kiiskaa dadka ayaan laysku eegan, waa lagu baabi'i karaa. Waxa weye Ilaahay baynu ku caroon karaa, ha la kala saaro. Aniguna waxaan aaminsanahay caqligayga yarkaa i siinayaa markaan xaaladda rogrogay Gabadhaa labadaa gabdhood waa walaalo. Nimco mid baa seegtay. Hadday istiri reerarkan ka degol rugo, ya reerarkan ka degol rugo, hadday istiri oo reerkaa laandheeraha agal, hadday istiri mid baa seegtay. Adeega inay ka tagta maahay, inay qaadatay ahayd. Adeego iyadii adeega ma kala hari karaan. Adeego waxay baxdo bay baxdaa. Wardhafoor buu ku yaalaa, waa ujeedaan, Wardhafoor buu ku yaalaa. Marka waxay ahayd inay dhahda adeegoy waa wada guuraynaa, from Laangaab to Laandheere baan wada noqonaynaa, laakiin adeegana waa ka tegayaa, anna waa ka dhaqaaqayaa. De laba qof oo kala hari kara maaha. Midiga bidix ma ka maarataa? Waa may, kama maarato, kama maarato. Marka dulmigu ma fiicna. Gabadhaa maalin walba idaacadda ka ooyeysa, halkaa soo fadhida, xaaladeeda ha la eego, dadkaa ha la kala saaro, waxa la kala caddeeyo, qof walba wuxuu ku qanci karo oo caddaana ha la sameeyo. Adduunyadu waa kooban tahay, waa maamo kooban weeye, waa laga tegayaa. Intaan waxa weeye aakhiraba la aadinba, oo hadduu naftu meel jirto lama yaqaan, iyagoo saa isaga dabalusha haddii midba dhinto waxay noqonaysaa taariikh mahadha ah oo waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo dhan weliba muddo ka bacdi marka la joogo. Hadda waxyaabo yar oo la fududaysanayo baa berri sii adkaan kara, waa sii adkaan karaa, oo foolxumo dadka sawir aysan hadda kula lahayn bay hadhow kula yeelan karaan. Saasaan marka anuu ku talinaya, saasaan ku talinaya. Anigana gabadhaa waxaan aaminsanahay 10-kaa islaamood iyo magaaladaas shiikhoo dhan oo halkaa wada taagan ya oo la soo safay, waxay ila tahay inaysan dulmi ku wada socon, issoo been farriimi karin. Waxa weeye wax cad inay ku wada socdaan. Arrin kalena waa idiin sheegaya. Maalin dhowtaan maxkamad tegey, laba nin oo Soomaaliyeed bay siistay. Labadii nin oo Soomaaliyeed oo siistay, ninna markhaati waa keeni waayey. Markuu markhaati keeni waayey, maxkamaddii labadoo doodoodii bay dhegaysatay. Laba jeer, laba fadhi baa maxkamaddii u ballantay. Doodii bay dhegaysatay, doodii bay dhegaysatay. Hadhowdii maxkamaddii go'aan bay gaartay, nin bay xukuntay. Maxay ku xukuntay? Waxaa la yidhi doodiina markaan eegnay labadiina, ninkani wuxuu ku hadlayaa caqligal bay u dhowdahay, adigana waxaa ku hadlaysaa caqligal uma dhowa. Marka labadaa gabdhood doodooda dee markaa eegtid, warde adeega inaa wax caqligala ku doodayso waa ku caddaanaysaa. Qofkii marka ninkii gaalka ahaa intaa uu garanayo, war inagu ma garan weyn, innagoo ummadda islaamka ah caqliyada saxda ah haysana, waxa weeye diinta laynoo dhammaystiray. Waxaan leeyahay marka arrintaa cid walba ha ka dhidhido, ha ka kaco. Anuu saasaan ku talinayaa. Yaan dulmigaa waxa weeye waxay ka xun tahay qof maanta Muqdisho guri laga haysto, hadduu halkaas soo booyo dhow gurigaygii baa layga haystaa, oo qof kale uu ku haysto leeyahay maya guriga anaa le, ummadda Soomaalida o dhan bug bay wada oranaya, waa la wada qaylinayaa guriga, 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 guriga. Haye, war duunya waa ka hadlaysaa. Dad bay maanta taagan tahay. Dad iyo duunya kay qiimo badan? Dee dad baa qiimo badan, dad baa qiimo badan. Duunya waa ka tegi kartaa, waa tabcan kartaa, laakiin qofkaaga ilaa aad iil ka dhigtid kama sabri kartid, kama tegi kartid. Ya marka intaasaa aanu kusoo gabagabeynayaa. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo kuleh nacalaa shaydaa ku yaal. Tana intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War eega, war Nimco eega. Soomaaliya maxaa indhaa isaga tuuraysa? War Nimco eega, war adeega eega. Inaan markooda hore waxa weeye faquuqno oo waxaan jirin ka soo qaadno, marka xigtana qofkoodii qiimaha yeesha oo meel ka soo baxo ka dhaqaaqayay inaynu u quuri weyno kala baxno, labada iskuma heli karno.
Anu qof Allaha raxmaankaa ku xidhan baanahay. Allaha raxmaankaa xaqna waan ku taaganahay, xaqii waalidkay baana raadinayaa, gooray noqotana xaq baan ku taaganay. Nimco horena waan uga guulaysto islaamka adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa wuxuu mid joogtay anay ii raacday, xaqa iyo guushuna anay ii soo hoyanaysaa.
Nimco Yaasiin Caraale cidday tahay horeyna waa u caddayd, ciddii indheedgaradana waa ugu muuqatay, maantana waa sii caddaatay.
Adeega waan u tegey, shiikh waan tegey, waxaan kuriyay garanayaanoo 3 jira, 4 jira, 5 jira, 6 baan u gaadhay. No way, ilaa haddana waan taaganahay, lama helayo.
Waxaan garanayaa iyadoo 3 jiro ah ama afartii sano uga gashay oo hooyadeed xambaarto, jaarna waanu ahayno, in yar baan isu jiray.